Farxad weyn bay noo tahay. Warka intiisa nuxurka lahayd iyo kelmadihii qiimaha lahaa waa la gebagabeeyey. Runtii dee dowladda madaxweynihii baa joogo, waxay ahayd in maaragtay warka madaxweynuhu ku dhan yahay. Waxaan laysoo kiciyey uun maaragtay maadaama magacayga la sheegay baan iska soo istaagay, laakiin war badan inaan dhahdo ma doonayo. Runtii waa kulankii labaad oo aan ka qayb galo muasasada Minhaaj. Mar walba shaqada cajabta leh oo la qabtay oo aan isleeyahay maadaama shaqo ay tahay danta laga leeyahay khayri ah oo dadka qabanaya ay u qabanayaan niyad wanaag iyo bulshadaas in wax lagu celiyo, dacwad u horeyso oo shaqo culusa, arrimaha bulshada ay ku jirto shaqo culusa. Runtii waxaan isleeyahay oo mar walba la soo bandhigayaa waa wax aada u weyn oo ay tahay maaragtay in la garab istaago oo mar walba la xasuusnaado. Bulshada mar walba cidda ka warhaysa oo u fara dhuudhuuban hay-adaha khayriga ah oo weliba khaasatan dadka bulshada ka mid ahi ay asaaseen, waxtar weyn weeye. Cid bannaanka ka timaada ama cid aan war badan ka hayn bulshada waxay qabataa wuu iska yaryahay. Labada arrimood ama labada shaqo oo ugu waaweyn oo hay-addu halkan maanta ay ku tilmaantay shaqada, yacni asaaska hay-adda inay tahay, waxaan isleeyahay waa shaqooyin aad culayskoodu u badan yahay, haddana juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayaan waxaan ugu abaalgudno kalama garan inaanu duceyno dhalaha, jasaakum Allah khayr aljazaa mooyaane. Intaas kadib waxaan isleeyahay hay-adda sida maaragtay loo asaaso hay-adaha waqfiga ah ama loo garab istaago wax badan kama haysano. Aniga hadlaya wax badan kama haysto. Waxa laga yaabaa wax badan inaan waxbarashada iyo meelaha waqfiga ay kusoo dhex jiray intaanan dowladda kusoo biirin, laakiin haddana wax badan oo faham aan uga baahannahay, bulshaduna ay u baahan tahay in loo sharaxo. Waxaan isleeyahay bulshadu ma deeqtoon xuma, ma gacan xuma, laakiin haddana fahamkiibaa wax badan aan isleeyahay wacyigelin bay bulshadu u baahan tahay. Aad iyo aad baad mar labaad iyo maslaxad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.